Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba joogteen iyo suulbad inoo maqlaysiin, kusoo dhowaada dhacdooyinka ugu dambeeya ee ka dhacay gudaha dalka. Qodobada aad maqli doontiinna waxaa ka mid a ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo dagaalka culus kula jiray kooxaha nabadiidka oo la sheegay inay deegaano dhowra isaga hor yimaadeen saaka subaxnimada hore ay uga itaal roraadeen, iyadoo ciidamadu ay usoo gudbeen dhinaca Daynuunay, walow ay jiraan jahooyin weli uu dagaal ka socdo, kuwaas ay isku wajahayaan kooxdan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo xiisada colaadeed iyo sidoo kale hadalhaynteedu ay hawada isku shareertay. Haddaba maxaa ka socda gudaha magaalada Baydhabo? Ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan kuwa Daraawiishta, oo si weyn isugu qeybiya jihooyinka ay suurtagal tahay in laga soo galo magaalada Baydhabo. Itoobiyaanka ku sugan gudaha magaalada Baydhabo oo qaarkood la sheegay in banaanka loo baxshay, iyadoo weli xaaladda siyaasadda Soomaaliya ay hawada ku jirto. Ciidamada Itoobiyaanka iyo dowladda federaalka dagaalkooduna uu u muuqdo mid u gudbay heer caalami. Dhammaan hay-adaha caalamiga ee sida gaarka u taageera ciidamada Itoobiya oo digniino culus siiyey Itoobiyaanka oo la sheegaya inay jiraan madax adeeg badan oo ay ka sameynayaan hogaaminsminda go'aanada ka soo baxaya dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo dowladda federaalka oo qaadata go'aan kama dambaysa haddii ay dhacdo dagaal dhex mara ciidamada xoogga dalka iyo sidoo kale ciidanka Itoobiya ee nabad ilaalinta u jooga ee ku sugan gudaha Baydhabo. Lafta Gareen oo la sheegay inuu go'aanadiisa qaar ka mid a wax ka bedelay. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka ay sida weyn isugu dhow yihiin Xasan Sheekh oo kulamo kala dambaysa wada iyo wadahadallo dhex maray, sida la sheegay, kooxahaas iyo Lafta Gareen. Xaaladda Koonfur Galbeed oo u muuqata mid gabadhacyeynaysa, ayna suurtagal tahay 24-ka saac ee soo socota in go'aanadii ugu dambeeyey ay deegaankaasi ka soo baxaan, ayaan warbixintan si gaara ugu eegeyna. Dhinaca galbeedka Somalilandna xiisadu maanta faraha ay aada uga baxday. Waxaa isfara saaray ciidamada Beesi Ciise iyo sidoo kale kuwa Gudubiirsi, iyadoo milatariga Somalilandna ay ku wajahan yihiin deegaanada lagu dagaalamay oo ka mid yihiin Hebaal iyo Habaasa. Fadlan qodobadaas yaan ina haynaye subscribe like ina siiya. Waad mahadsantihiin daawadayaal, sida wanaagsan inoola joogtaane aynu wada socon. Xiisada colaadeed ee maalmihii ugu dambeysay ka aloosnay deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa cirka isku shareertay, waxaana wararka ugu dambeeyey ee ka imaanaya inta u dhexaysa Burhakaba iyo sidoo kale Daynuunay ay xaqiijinayaan in dhowr jagboonti ama dhowr kontarool ay ku talagaleen kooxaha nabadiidku inay ku hakiyaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ay gebi ahaanba taasi u suurtageli weysay, ayna qeybo ka mid ah la kaceen ciidamada, iyadoo halkaasi kooxaha lagu jabiyey. Duqeyn xoogan ayaa ka soconata xilligan Daynuunay oo lagu beegsanayo kooxaha nabadiidka, taasi oo jab weyn u geysatay kuna qasabtay inay duurka u cararaan. Sidoo kale ciidamada dowladda ayaa qaybo ka mid ihii soo gudbeen, halka kuwo kalena ay weli wadaan xeeladda farsamo ee dagaalada iyo qaabka lagu soo gudbi karayo. Ujeedka soo gudbidda ciidamadani ma ahan wax kale, waa inay soo gaaraan magaalada Baydhabo, iyadoo xiisadda Baydhabana ay hawada isku sii shareerayso. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ciidamadooda Daraawiishta ayaa dhammaan ka baxay gudaha magaalada Baydhabo. Waxa ay tageen afaafka hore iyo kontaroolada ay suurtagal tahay iyo jihooyinka macquulka ee ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan Gorgor, Danab, milatariga iyo sidoo kale kooxda badbaadada Koonfur Galbeed ay qorsheynayaan inay kasoo galaan ayaa guud ahaan loo qeybiya, waxaana halkaas la dareemaya inuu jiro dagaal boodaqaawisa. Dhanka kale, ciidamada Itoobiyaanka ee ku sugan gudaha deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaaladani ma ahan mid ay faraha kala baxeen ee waa mid ay si toos uga dhex muuqdaan. Gaadiidkooda ayaa la arkayaa iyagoo dhaqdhaqaaq xoogan ka wada xarunta ay ku lahaayeen gudaha magaalada Baydhabo ADC da iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Shaatigaduud, waxaana la sheegay inay halkaasi diyaargarowgii ugu dambeeyey ay ku jiraan. Wararka qaar ayaa xaqiijinaya in Itoobiyaanku ay isku diyaarinayaan inay dagaalka la galaan dhinacyada Koonfur Galbeed ee halkaasi isku haysta, iyadoo afhayeenka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan uu sheegay in maanta saraakiisha iyo ciidamada guud ahaan kusoo wajahan Baydhabo ay yihiin dhalinyarada deegaanka, saraakiishii deegaanka hore uga shaqaynaysay iyo kuwa ka yimid dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrintaas ayaana muujinaysa walaac xoogan oo mar kale reer Koonfur Galbeed u muuqda inay halkaasi jab weyn oo culus oo kasoo wajahan yahay. Wararkii soo tarayay ee ku aadana iscasilaada madaxweyne Laftagareen waxay u muuqataa inay tahay mid baraha bulshada si weyn laisugu isticmaalayo, waxaana bilowda dagaal qabow oo ka socda baraha bulshada, kaasoo dhinacyada ishaysta halkaasi ay qolo walba qolada kale isku dayeysa inay jahawareer ku furto go'aanada kama dambaysta ay gaarayaan. Lamana qiyaasi kara Dhacdooyinka iyo warbixinada lagu soo qorayo baraha bulshada iyo warbaahinta qaarkood oo laysu isticmaalayo, taasoo la dareemayo inuu dagaalku jihooyin badan xilliga kan uu ka socdo. Dhinaca Bardaale waxaa ka socda abaabulkii ugu dambeeyey ee ay suurtagaltay in halkaasi ciidamo xoogan oo ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed kana soo horjeeda madaxweyne Laftagareen ay kasoo dhaqaaqaan. Sidoo kale gudaha magaalada Baydhabo ayaa laga cabsi qabaa inay xabaddu ka bilaabato, maadaama qaar ka mida beelaha ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay gebi ahaan diideen doorashada madaxweyne Laftagareen. Arrinta kale ee sida weyn siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed u hadal hayaan ayna la soo istaageen maxfalada ayaa waxay tahay in madaxweyne Laftagareen oo xabsiyada ka sii daayay kooxo ku xukunaa xukunno waaweyn iyo dembiye ay ka galeen deegaanada Koonfur Galbeed oo ka soo jeeda kooxaha nabadiidka, kuwaas oo xabsiyada laga sii daayey. Waxaana arrintaasi la sheegay inay tahay gorgortan siyaasadeed Laftagareen oo ku bedeshay dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda loogala hortegay aagga Daynuunay. Wararkaas ayay siyaasiyiinta dhammaan mucaaradka ay sheegayaan in xilliga kan Laftagareen uu isticmaalayo kooxaha nabadiidka si gebi ahaanba oo uu sii joogo kursigiisa, halka dadka qaarkoodna ay arrimahaasi ku tilmaameen kuwo aan salya raad lahayn. Marka la eego xaaladda halkaasi ka jirta, waxay u muuqataa mid weli xalkeeda aan furihiisa la helin, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale saaxiibadiisa ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed ay wadaan dadaalo kama dambaysta kaasoo ay ku wajahayaan xaaladda Koonfur Galbeed. 48-da saac ee soo socota haddii aysan arrintu dhinac u dhicin, waxa kasta ayaa suurtagala. Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oona 48 saac gudahooda ku gaarin Baydhabo, waxay taasi suurtagelin kartaa in Laftagareen iyo kooxaha la shaqaynaya ay awood sare u yeeshaan inay deegaanadooda u muuqdaan kuwo ay sii difaaci karaan. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya oo 48 saaca soo socda gudahooda ku gaarta Baydhabo iyo deegaanada hoostaga ayaa muujinaya inay taasina meesha ka saari karto hogaanka cusub ee Laftagareen iyo sidoo kale saaxiibadiisa. Xubnihii mucaaradka ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa wararka qaar ay sheegayaan inay xilliga kan ay jiraan wadahadalada iyo ballamaha ay la samaysteen Laftagareen hadduu ka badbaado gulufkan, inay ujeedkooda uu ku soo aruuray inay dalbadaan xildhibaanada soo socda, waa hadduu fursad u helo soo xulista xildhibaanada. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo xildhibaanadii kale ee la socday ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa la sheegayaa inay maanta shirar googoosa la galeen Laftagareen. Wararka kale ayaa intaasi waxay ku darayaan in saraakiisha Itoobiyaanku ay shaki badan ka qabaan sida ay wax uga socdaan gudaha magaalada Baydhabo, waxaana sidoo kale Laftagareen iyo dowladdiisuba ay fariin adag oo baaq iyo sidoo kale codsiya u direen dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga oo garab weyn iyo gaashaan u ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayay ka codsadeen in hubkooda iyo taageerada ay ugu talagaleen Soomaaliya in lagu difaaco aysan marnaba ogolaanin Turkigu in lagu soo weeraro magaalada Baydhabo iyo Koonfur Galbeed. Arrintaas ayaa suurtagal ah in dowladda federaalka ee Soomaaliya naftirkeeda cadaadis uga yimaado dowladaha dibadda, kaasi ay kaga codsanayaan in xaaladda laga bedelo habka militari ay tahay loona bedelo xal nabadeed iyo wadahadal. Balse ma jiro hadda sifo muuqda oo wadahadal ah oo ka suurtagala deegaanadaas, waayo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa ku kala tegay go'aankan una muuqda inay qolo walbaahi ujeedada gaarka ay doonayso. Dhanka kale, wararka xuuraanka ee ka soo baxaya dhinacyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa xaqiijinaya inay suurtagal tahay dowladdu saacadaha soo socda inay tillaabo adag ka qaado deegaano dhowra oo ka tirsan Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle, halkaana ay ka bilowda dadaalkeeda ku aadan hanashada kuraasta iyo sidii ay ujeedooyinka hore dowladda federaalka ay u sheegtay deegaanadaasi looga suurtageli lahaa. Waxaa qalqal xoogan iyo siyaasad kacsan laga dareemaya deegaano ka tirsan Galmudug xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu deegaanka ka maqan yahay. Waxyaabaha ugu weyn oo deegaanka uga maqan yahay ay tahay inuu ka warwareeganayo inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho, madaba go'aankiisa uusan weli gaarin kama dambaysta inuu si toosa ula safto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, amaba sidoo kale inuu ka soo jeesto jihada mucaaradka, taasoo uu si weyn isaga ilaalinayo haddii ay taasi dhacdo inay xiisad adag oo uusan mahdin doonin ay ku qabsato gudaha deegaanada Hirshabeelle iyo sidoo kale deegaanada Galmudug intaba. Mas-uuliyiintan ayaa wajahaya culayska ugu daraa ee dhinaca go'aan qaadashada. Hadday qaataan go'aanka mucaaradka inay la saftaan, waa la hubaayo halkaasi waxaa ka dhici doona, ayay leeyihiin siyaasiyiintu, cashar aysa mahdin labada mas-uul waa Cali Guudlaawe iyo Qoorqoore. Haddii ay si toosa hadda u sheegaan inay Xasan Sheekh la shaqaynayaan, waxay ka baqayaan in arrintaasi noqon weydo mid sii socota. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta inaga mudanow, Wararka kale ka imanaya galbeedka ayaa waxay xaqiijinaya in dagaal culus maanta uu dhex maray beelaha Ciise iyo Gudubiirsi iyo sidoo kale ciidanka militariga Somaliland oo ku wajahan deegaanada uu dagaalka culus ka dhacay. Madaxweyne Ciro ayaa ku amray ciidanka militarigu inay gaaraan deegaanada galbeedka si halkaasi xal uga gaaro, balse beesha Ciise ayaa si toosa u sheegtay in ujeedada militariga halkaa uu tegaya aysan ahayn inay xal waara deegaankaasi ka keenaan, ee ujeedkooda uu yahay inay weerarka si weyn usii cusleeyaan. Saraakiil u hadashay beesha Ciise ayaa sheegay in dagaal culus oo uu deegaanada qaar maanta ku dhex maray ciidanka militariga ee deegaanka loo soo diray iyo sidoo kale beeshooda, taasoo caddaynaysa ujeedku inuu awalba ahaa in ayaga weerarkooda lasii qaado. Qaar ka mid ah saraakiisha u hadashay beesha Gudabiirsana waxay sheegeen inaysan marnaba diyaar u ahayn inay si toosa ula shaqeeyaan saraakiisha militariga ee deegaanka kusoo wajahan, waxaana suurtagala inuu mar kale dagaal culusi ka dhex qarxo beelahan iyo sidoo kale ciidanka militariga. Guud ahaan marka la eego xaaladda galbeedka iyo bariga Somaliland aad ayay u cakiran tahay, mana jirto ilo nabadeed oo halkaasi kasoo ifbaxaya. Dhanka kale, gobolka Sanaag ayaa weli xiisadiisu cirka isku sharartay, waxaana maanta ay arrintani kusoo aada xilli madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni magaalada Garowe oo kula shiraya Etoobiyaan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in laga shaqeynayo sidii waanwaan loo kala dhex dhigi lahaa Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Waxaana ay wararku u muuqdaan in Saciid Deni oo aan ilaahi hadda xog laga hayn waxa uu maanta kala hadlay saraakiisha Itoobiyaanka iyo madaxda halkaasi kula kulantay ay suurtagal tahay inay go'aano cad ka soo baxaan dhinaca Puntland oo dib loogu soo laabto shaxdii ahayd in meesha laga saaro Waqooyi Bari. Balse Waqooyi Bari ayaa arrintaas si weyn uga gaashaamatay, waxaana dagaalka culus ee ka socda galbeedka gobolka Sanaag ay qayb ka yihiin si halkaasi aysan isugu imaan isku xiran ka dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Dagaalka saddex geesoodka ee gobolka Sanaag ee u dhexeeya Puntland, Waqooyi Bari iyo sidoo kale Somaliland ayaa meel xun maraya, wuxuuna saameyn weyn ku yeeshay dadka deegaanka halkaasi ku nool. Mana jirto wax waanwaana oo ilaa iyo hadda hirgal shabasha. Odayaasha dhaqanka, culamaudiin iyo indheergarad ayaa wada dadaalo kama dambaysa oo arrintaas xalkeeda ay ku baadigoobayaan. Daawadayaashii qiimaha iyo qadarinta ay naga mudan hawada ay nagala socdayna intaas ayaan kusoo afmeerayaa hadda dhacdooyinka ugu dambeysay ee ka dhacda gudaha dalka. Fadlan subscribe, like, share na siiya. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Aan hore u soconno aynu wada joogno.